Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabaha ka cusub. Haddii Ilaah awooddu inoo ogolaado, waxaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyay ee suuqa iyo dhacdooyinka la xiriira ciyaaraha. Aan ku horeeyo, kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay ka fikirayso inay raadiso beddelka tababaraha Pep Guardiola marka la gaaro 2025-ka, iyadoo la qorsheynayo inuu Pep Guardiola uu macaslaamiyo kooxdan ka dhisan garoonka Etihad Stadium. Beddelka tababare Pep Guardiola ayaa lagu soo waramayaa in kooxda Man City ay u aragto tababaraha kooxda Sporting, ninka la yidhaahdo Ruben Amorim, kaasoo la sheegay inay haatan ay dooneyso inay keento garoonka Etihad Stadium. 39 jirkan ayay u arkaan maamulka kooxda Man City inuu noqon karo beddelka Pep Guardiola oo 53 jir ah, kaasoo la qorsheynayo in marka la gaaro 2025-ka uu iskaga dhaqaaqo kooxda Man City. Guardiola oo heshiiska uu kooxdan kula joogo uu ka harsan yahay hal sano oo keliya ayaa lala xiriirinayaa inuu qaban doono shaqada xulka dalka Ingiriiska. Kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa inay ka fikirayso inay sii hayso ciyaaryahanka ka soo jeeda dalka Canada, ninka la yidhaahdo Davies. 23 jirkan ayaa bartilmaameed u ah kooxda Manchester United iyo Barcelona. Ha yeeshee, kooxda Bayern Munich ayaa ka fikiraysa sii haynta Davies xilli si aad looga xiiseynayo garoonka Santiago Bernabeu. 23 jirkan ayaa ku dhowaaday xilli ciyaareedkan inuu ku biiro kooxda Real Madrid, laakiin kooxda Bayern Munich ayaa u aragtay Davies inuu ka mid noqon karo lafdhabarka kooxda, wuxuuna tababaraha cusub ee kooxdaasi ee Bayern Munich Kompany uu u arkay Davies in lagu sii hayo garoonka Arena. Kooxda Barcelona ayaa la sheegayaa inay ka fikirayso in ay soo qaadato ciyaaryahanka khadka dhexe ee xulka dalka Belgium Romero, iyadoo si aad u daneynayso inay xiddigani ay la soo saxiixdaan. Wadahadal aan la shaacinin ayaa la sheegayaa inay xiddigani shakhsiyan ay la gashay kooxda Barcelona, waxayna qorsheynaysaa ka hor bisha January inay xiddigani ay keenaan garoonka Camp Nou. Ciyaaryahanka afka hore kubadda uga qaabiya kooxda Newcastle United ee kasoo jeeda dalka Sweden, Alexander Isak, ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu isaga dhaqaaqo kooxda Newcastle xilli ay soo baxayso inuu jiro wadahadal ay kooxda Newcastle doonayso inay ku qanciso Isak inuu sii joogo kooxda. 25 jirkan ee kasoo jeeda dalka Sweden ayaa si weyn loola xiriirinayaa kooxda Gunners, waxaana wararku ay sheegayaan in haatan uu socdo wadaxaajood ay doonayso Newcastle inay heshiis cusub xiddigan ay kaga saxiixaan. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa lagu soo waramayaa inay aad u daneynayso inay la soo saxiixato marka la gaaro bisha January 26 jirka kasoo jeeda dalka England ee kooxda Manchester United, Marcus Rashford, waxaana wararku ay sheegayaan inay PSG ay doonayso inay dhaqaalo badan ay geliso si ay Rashford usoo qaadan lahayd, laakiin kooxda Manchester United ayaa xiddigan u aragta lafdhabarka kooxda, mana muuqato qorshe ay haatan ku doonayso inay xiddigan Rashford ku iibiyaan. Paris Saint-Germain waxaa la sheegay inay si aad u daneynayso ahaa markii ugu horeysay oo ay kasoo gudbisay dalab. Horaantii bishii January ee sanadkii hore ayay ka dalbatay in xiddigani ay doonayso, laakiin tababaraha haatan kooxda hogaamiya ee Ten Hag ayaa u sheegay PSG inuusan Rashford iibaxayn. Kooxda Tottenham iyo kooxda Crystal Palace ayaa ku dagaalamaya inay soo qaataan 21 jirka ka soo jeeda dalka Iceland ee kooxda Lille ee ka ciyaara horyaalka dalka Faransiiska, Hakon Amir Hallsson, kaasoo si weyn loola xiriirinayo inuu u dhaqaaqo horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda ka dhisan garoonka White Hart Lane ayaa sheegtay inay doonayso xiddigan, isla markaasina waxay dagaal adag kala kulmaysaa kooxda Crystal Palace. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxday kooxda Lille oo la xiriira inay xiddigani 21 jirka ay ka iibin doonaan kooxahani ka socda horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay ka fikirayso inay dhaqaale badan ku hesho ciyaaryahanka afka hore kubadda uga qaabiya ee kasoo jeeda dalka Norway, Erling Haaland, oo lagu soo waramayo in ay doonayso kooxda ka dhisan garoonka Santiago Bernabeu. 24 jirkan ee reer Norway ayaa si adag looga daneynaya horyaalka dalka Isbaanishka, waxaana dalab ka helaya kooxaha Real iyo Barcelona. Madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta ayaa ku dhaartay inuu xiddigani keeni doono 2025-ka. Hase yeeshee, Real Madrid ayaa haatan la sheegayaa inay si adag u daneynayso, waxayna doonaysaa in dhaqaale badan ay ku bixiso ciyaaryahankani soo xireyntiisa.
Ma cadda ilaa iyo iminka in kooxda Man City ay ciyaartoygani ka iibin doonto kooxaha reer Spain. Kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Tottenham ayaa ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahanka kooxda Shakhtar Donetsk ee ka soo jeeda dalka Ukraine, xiddiga la yiraahdo Sotko. 22 jirkan kubadda ka qaabaya khadka dhexe ayaa soo jiitay indhaha kooxaha dalka Ingiriiska, waxaana lagu soo waramayaa in kooxahani reer England ay si aad ah u daneynayaan. Arsenal iyo Chelsea ayaa haatan la sheegay inay ugu cadcad yihiin kooxaha sida weyn loola xiriirinayo inuu xiddigan u dhaqaaqi karo marka la gaaro bisha January. Kooxda Manchester United ayaa kooxda Crystal Palace waxa ay ka dalbatay ciyaaryahanka Eze, waxaana sheegtay inay dooneyso inay xiddigan ay soo qaataan January. Hase yeeshee, kooxda Crystal Palace ayaa la sheegayaa inay si aad u daneyneyso sii hayntiisa. Ma jiro wax hadal oo dhanka kooxda Crystal Palace ka soo baxay oo la xiriiray xiddigani ka soo jeeda dalka England. Manchester United ayaa dooneysa inay hesho ciyaaryahan afka hore kubadda uga qaabeeya, waxaana imaanayaa dalabkeedan xilli ay la daalaa-dhacayso dhanka weerarka oo ay dhibaato culus kooxda ka haysato. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay heshiis cusub ay ka saxiixdo ciyaaryahanka difaaca ee reer Faransa William Saliba, kaasoo la sheegayo inuu haatan si aad u soo jiitay maamulka kooxda. Xiddigan si aad loola xiriirinayo inuu u dhaqaaqi karo kooxda Real Madrid ayaa la sheegay haatan in kooxda Arsenal ay dooneyso in heshiis dheeraad ay ka saxiixaan. Real Madrid ayaa soo bandhigtay xiisaha xiddigani u hayso, waxayna dooneysaa inay bangiyada u jebiso si ay u hesho difaaca dambe. Tababaraha kooxda Real Madrid Ancelotti ayaa William Saliba ku tilmaamay mid ka mid ah xiddigaha mucjisada ah ee xilli ciyaareedkan ka jira qaaradda Yurub.